Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco Ilaahay kaaga qaadayo culees kastoo ku haysto, deynta ugu weyn hadday madaxa kaa saaran tahay Ilaahay kaa gudaayo. Ducadaanne Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa nin baray. Wuxuu ku yidhi: "War maku baraa duco uu nebiga i baray?" Nebiga Caliyuu baray, Calina nin kalou u sheeguu diinku lahaa. Ducadaas Ilaahay culeyska naaga qaadayo, deyntada naaga furdaaminayo, maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 18aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan ugu talagalnay, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayey. Ilaahayou noo dembi dhaafoo naarta naga xoray. Ilaahayou 10-ka maalmood u dambaysa waxyaraa ka dhimane, Ilaahayou na haleeshii, Leylat alqadrna waafaji, dadka Leylat alqadr waafaqaayan Ilaahuu nagu dar, Allaahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa duco saxiix ah. Alimaam Cali radia allaahu canhu, nebiga ina adeerkiisa Faatima radia allaahu canhaa ninkeeda, Xasan iyo Xuseen aabbahooda ayaa inoo warinayo. Waxaana soo saaray Imaam Tirmidi ayaa soo saaray. Ducadana waa saxiix, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Wuxuu leeyahay, nin ayaa u yimid mukaatab, nin rabay inuu xorriyadiisa qaato, lacag lagu lahaa ayaa u yimid. Wuxuu yidhi: "Culeesa ahaaye, inaan xorriyadeyda qaataan rabaa, lacagna ma haystiye, waxaan kugu imaaday inay caawisid." Cali bin Abi Taalib amiiru lmu'miniinu markaas ahaa, wuu awooday ninka inuu xoogo hala sii yidhaaho, wuu awooday Cali bin Abi Taalib. Laakiin saxaabada ridwaanullaahi calayhim dadka waxay ku xiri jireen Ilaahay ku xiri jireen. Inuu wax sii maca salaama wuu dhihi kari, wuu ku sadaqaysan kari, beytilmaal muslimiin wuu aga qaadi kari, laakiin wuxuu rabay wax waxaas ka weyn inuu baro. Lana maanta haddii deynta lagaa bixiyo, berri mid kalaa qaadanaysa. Yaa kaa bixinayo? Axadka keliya kaa bixinayo Ilaahay waa. Ilaahay inuu kaa bixiyana waa wadadan inuu usoo martid. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ninka wuxuu ku yiri: "Alaa ucallimuka?" War waxaas inaad dhinac iska dhigtid maku baraa? Kelimaatin, hadal laba kelimaat, waa ducooyin, kelmooyin gaagaaba maku baraa? Callamaniihunna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, i baray rasuulkeena. Magaca xabiibkaaga markaa maqashid ku salli, xabiibkeena Muxamed sala allahu calayh wasalam. Makuu sheegaa? Low kaana calayka, haddii mithla jabal seyr, jabal weyn oo ku yaalo Jabal Seyr la yidhaaho, daynan hadduu ku saaran yahay, madaxa kaa saaran yahay, addaahu allahu canka, Ilaahay kaa bixinay. Fiiri, wuxuu rabaa inuu ku xiro Ilaaha kaa bixinayo, ani kaama bixinayo, deen kuma siinayo ama sadaqa kuma siinooye, qof kale uma tagoysid. Addaahu allahu canka, Ilaahaa kaa bixinayo. Makuu sheegaa ducadaas? Maku baraa ninkii? Dabcan haa. Ibni Aadam wixiisa waa yar tahay. Abaar kastoo dhacda, malaayiin kastoo la soo aruuriyo, weli abaarta way jirtaa. Ilaahay markuu hal maalin roobkeena, ummadda qalbigii ka dhargeysaaba, alxamdulilah, abaarta waa laga baxaya le. Khasaa'inta Ilaahay way buuxda, ma dhammaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa gacantiisa laga dharga. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiya ibni aadamka unbaa laga dharga. Ibni Aadam wax kastuu ku siiya naaqis le waay. Si kastuu wax kuu siiya waa naaqis. 100 hadduu ku siiyo, kuna u baananaysa. Milyan hadduu ku siiya, mid kale usii baananaysa. Laakiin Malik almuluuk rasaaqa markuu ku siiyo, khalaas, wax kale uma baahnayd. Ducadaasaan rabaa marka maanta inaan idiin sheego. Ducadan dhegeyso, aaday u gaaban tahay, ee xifdi kuna duceyso, khayr Allah ku siiyo. Intaa kelima walaalaha kalaan lasii sheergaray, saa adiga aga faa'iidaysatid, muslimiinta kalene ha aga faa'iidaystaan. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waxaa waaye marka: Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Mar kalaan kugu celina ducada macaanta, soo uma jeedid? Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin. Jamaca naga dhiga.
Allaahumma kfinaa bixalaalika can xaraamik waagninaa bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin. Ducada macnaheeda maxaa waaye? Ducada waxaa waaye marka allaahumma ilaahayow, magaca Ilaahay ku bilaabanaysa, yaa rabbi ama allaahuma soo ku bilaaba ducada. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik. Ikfinii waxaa waaye macnaheeda ilaahayow iga kaafi, isrufnii iga dhaqaaji, wabcad iga fogey, xaraamta iga fogey, xaraamtana xalaasha igu bedel. Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika. Ilaahayow xalaasha isiyo iga dharji, iga fogey xaraamtan iga fogey. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waagninii bifadlika canman siwaak. Waagninii, ilaahayow igu dharji, igu dharji. Ilaah qofkan hani waa sooma maqan, muxuu ku yeeshtay? Ilaahayow igu hani igaga dhig. Waagninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow fadligaaga igu dharji. Qof kale wax aagama baahni, qof deen iga guda aagama baahni, qof biil iisoo dira aagama baahni, qof 20,000 iisoo dira uma baahni, qof lacag ii aruuri uma baahni. Ikfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii, ilaahayow igu deeqsii. Wa agninii, ilaahayow hani igaga dhig. Qofka daa'iman haniyu raadsada. Hani, haniga laba qeyb waa ghina, waxaa waa ghina nafs iyo waxaa waa ghina oo lacag. Dad waxaa jira xoolo badan haysto laakiin faqri ah, gubanayo, malaayiinay haystaan, laakiin maantana diinuu ku jiraa, wuu ordaa, intuu ordaa abaara hayso. Laakiin qofna waxaa arkay intuu cunu haystaa laakiin hani waaye, meeshan uu ka dhargan yahay, alxamdu lilah uu leedahay. Marka waxaa leedahay allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika, qaybta koobaad taas waa. Wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow fadligaaga iyo karamkaaga igu dharji, waxaad iga dharjisaa canman siwaak, wixii kaa soo heray addooma. Kula man cala alardi turaab, kula maa huwa fowqa turaabi turaabun, si shaacirku uu dhahay, wax kastoo dhulka saaran, caradan korkeeda taagan, caro waaye. Annaga caraanaa laga sameeye, asalkeena abuuna Aadam. Wax kastoo dhulkan taagan ilaahayow uma baahni, adigan kuu baahanahay. Wa agninii, igu dharji, bifadlika caman siwaak. Fadliga Ilaahay wuu buuxa. Gaaladan xunta ah oo idhahaysa Ilaahay wiiluu leeyahay, Ciise Ilaahay wiilkiisa waaye, Maryam ilaah waaye, u shariik yeelaayo Ilaahaygii siiyey wax siiyey, adigoo muwaxid ah oo muslin ah, laa ilaaha ila Allah dhahaayo, miyuu wax ku weyna? Xaashaa wakalaa wallaahi. Laakiin waa lagugu imtixaamaho. Ilaahay wuxuu rabaa inaa u soo dhowaatid. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, saxaabigan ninkan u yimid, saxaabi ma aha, ninkan u yimid wuxuu weydiistay inuu xoolo siiyo. Cali wuu awooday inuu siiyo, laakiin muusan siinin, Ilaahuu ku xiray. Adigana waxaa loo baahan yahay qalbigaaga Ilaahay ku xir. Dhibaataa ku soo gashay, allaahumma agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahayow waxaan dhulka jooga dhanbo ilaahow adiga iga kaafi, fadligaaga ilaahow igu kaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu albaabadiisa kuu furo, wallaahi bilaahi wax kaa hor istaagi kara ma lahan. Dadka hadda milyaneerka, milyardeerka laleeyahay, milyoneer hadda waa laga baxay, milyardeerka la leeyahay, dhowr sano kahor maxay ahaayeen? Bill Gate 1900 muxuu ma jirin, waa nin wuxuu IT ka shaqaynayo ahaa. Ninkan oo iskale Amazon iskale goormuu ahaa? 2000 bilowgiisa asina ma jirin, wixii ka horreeyey. Elon Musk hadda ugu lacag maalmo kahor ma jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof hadduu rabo inuu xoolo siiyo, wuxuu ku dherjiya si oo siduu rabo u siinaa, siduu rabo sabab yaraa loo sameeya. Ilahay subxana wa taala albaabyada ugu wada furaa. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa lacag keliya ma weydiisanaysid, intana inuu Ilaahay dharjiyo, jeebkana Ilaahay kuu dharjiyo, deenta inuu Ilaahay kaa qaado, qofna uusan kuu baahsiinin, caruur wanaagsan oo ku siiyo, intaasaa Ilaahay weydiisanaysaa. Ducadan fadlan ku duceyso maalmihii Ramadaanka lagu jiraaye, agtaadan iyo istaagina walaalaha kale usii gudbi, khayr Allah ku siiye. Sida caadadana ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celinaa, xifdi oo ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, jannada Allah ku geliyey. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك.
Allahuma akfinii bixalaalika can xaraamik واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigeyga iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan khayr inuu Ilaah nagu dhameeyo, Leylat Alqadrna inuu Ilaahna waafajiyo. Fadlan markaa dhegaysatid xifdi, markastana ku duceyso, agtaada inay istaagino, bakhiil ha noqoni, guruubyada lasii share garay insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.